Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xira channelkeena, soo dhawaada. Gacmo furay, qalbi furay, meel idinka jeceliyaa kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan, anakana waa idin caafimaad qabaa. Waa xagee loo socdaa? Waa habeennimo yaa caawa. Waxaa ku dhahay caawo kalena madaxaana furan. Intee loo socdaa? Intee loo socdaa? Bisika bisika ka war doono bal maanta intee loo socdaa. Meeshaana alla isoo diyaariyey, wada idinkaga bilaab, weji xataa ma idinkaga bilaabin, ma fahanteen? Waxaa dhaha bal asxaabta surprise uga dhig. Meel baa loo socdaa, intee loo socdaa? Surprise idinkaga dhigaa, idinka waa isla arki doonaa, ma fahanteen? Marka caawa waa la socdaa, waa la qalabeysan yahay, waa la badan yahay, ma yirin xataa group dhanaa ku saaranaa gaariga, ma fahanteen? Meela ogaha loo socdaa, Ankara waa ka baxoonaa. Intee loo socdaa? Intee loo socdaa? Meel kale ma u socono, airportka loo socdaa. Airportka waxaan rabaa inaan soo dhaweyno maamo agteeda qaali qaali weyn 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 ka ee, ma fahanteen? Maamaday hooyaday oo kale eh, waa saaxiibtay hooyadeed iyo 13 sano ay kala maqnaayeen lis arkin. Waa hooyo iyo gabadheeda oo 13 sano is arkin. Wallah waa qiiroodaa ku dhaha habeenkii aniga waa iska ilmeynaya. Aniga reero hooya ahay, hooyaday maa 13 sano wallah hataa ka maqnaado ma aqaana saa noqonayo aan is arkina. Ilaahay ha ii kasin. Marka waxaa qof walba waxaa marka haddii la kala maqan yahay xataa ma aragtay un waxaa lagu kala maqan yahay. Marka Ilaahay nooma kaso insha Allah. 13 sano waqti dheer waa walaa. Saaxiibtay oo ku dhahay inaa aniga hooyaday la kulmo oo kale ugu farxadsumo wallaahi. Marka abaayadey waa saaxiibtay waaye, everything ay ii tahay, ma fahanteen? Muna aan lahaa gabadheyda magaceeda hooyada looga qaado waaye. Marka qof weynaa marka soo socdo, marka waa dareemi kartiin qof markuu kugu weyn iyadana qofka kusii weyn adigiisoo kuugu sii weynaan karaa. Marka abaayadii hooyadeeda soo socoto, aad iyo aada ula qiiroodo. Waxaa ku dhahay ilinta waaba iska waaba celin waaye be, waa iga socotaa le, waa iga socotaa. 8 sano hooyaday anoo arkinaa markaa arko waxaa ku dhahay bismillahi raxmaan raxiim. Maalinta see shucuurteedeed ma laga sheekeyn kara, xataa ma laga sheekeyn karo. Hadda 4 sano 5 sano ay kusii dhowdaa walaa hooyaday aana arkin, waqti dheer iyadana kasoo wareegata muddo. Ilaahay ilaahay nasiibkeena ha ka yeelo walaa. Waalid iyo ilmihiisa Ilaahay waa kala dheereynin, haddaa kala dheereysidna isku soo dedejisa isku helaan yaa Rabbi, aamiin. Intay kala maqan yihiin yaa Rabbi nasiibkooda ka yeel inay is arkaan, aamiin yaa Rabbi. Marka waxaa waaye qof walbaba sabirkiisaa la tusinaa. Qofka biniaadanka Ilaahay markuu wax noo diidayo waxaa waaye sabarkeena controla. Marka anagana kuwa sabraalaha naga dhigo. Qof walba hooyadiis way jeceshahay, qof walba hooyadiis inuu arko wuu jecel yahay, laakiin asbaabaa jirto oo markaasi kala xanibeyso. Hadda waa aragteen qurbaa lagu kala noolyahay, qofkii inuu baasboor haysanaya, qof kale inuu u tegi karin, asbaabaa jirto. Marka asbaabaha yani asbaabahaas jira awgeeda aa xanibaysa marka labada qof inay is arkaan. Ma ahane hooyo cunugeeda rabin inay cunugeeda arko ma rabto. Yani hooyo walba way jeceshahay cunugeeda inay aragto, cunug walbana hooyadiis inuu arko wuu jecel yahay, laakiin meesha waxaa jiro caqabadaa jiro. Caqabadooyinkaasna Ilaahay hanoo fududeeyo. Marka waxaa waaye hadday ahaan leed ama baasboor hadday ahaan leed ama waxyaabo kale hadday ahaan leed, koley un caqabadaa jiro. Maxaa joognaa? Airportka Ankara joognaa. Walaashee marna saaxiibtee aa hooyadeed oo 13 sano ismoogaayeen aa caawa imaahaysaa. Rabnaa inaan inta kusoo dhaweyno anigii familkeyga, maasha Allah. Iyakan reero YouTube ma ahan bis, wejiga waa ka qarinaa laakiin korle ka duubaa. Hooyii gabadheeda 13 sano is arkin, maxaa dareemaysaa? Nasıl heyecan? Heyecan bir söyler misin? Heyecan nasıl? 13 sano hooyada aa arkin, caawa farxadaada ka sheekeey walaale. Wax yar oo waxa kaa qaadana caawa ma inta noogu dhacdaa munoy. Marka Ilaah noo wada fududeeyo dhammaanteena, anigana kamid ahay, aamiin yaa Rabbi. Insha Allah saa u raba le iisaahee dhib mala, laakiin wax soo dahaa kheyr ku jira Soomaali dhan hadeen aataan nahay. Marka insha Allah waqtigeeda imaan doontaa. Waxaa ku faraxsanaa 13 sano kadib hooyo iyo gabadheeda inay kulmaan. Ay qiiradaas ma dareemi kartiin.
Wallah aniga ilinta waa iga socotaa hadda wax. Ay wallah maanta habar balaashe iyo hooyadeed kulmeen, aada ugu faraxsanahay wallahi. Aniga hooyada inaan la kulmaayo kale wallah hooyo iyo gabadheeda caawa kulmeen, dareenkeyga.
Waa qiirooday, run ahaanta aadaa u qiirooday. 13 sano hooyada haddaan is arkina, yacni waa hee xanuun walaa, waa dareemi kartin. Aniga 8 sano anoo hooyaday arkinaa 2020-ka aa soo arkay, alxamdulilah. Shibdhaha ku dhahay 13 sano haddaa ka maqnaado see noqon lahaa ma aqaaniye. Caawa waxaa ku dhaha anoo hooyaday la kulmoo kale.
Wallaahi farxad maa la dhahdaa, waa liska ooynaya, farxada lala ooyaa maqli jirta, farxada lala ooynayay. Wallaahi waa dareema, ani xataa waa dareemi karaa, yacni walaashay, yani hooyada inaa la kulmoo kale aa dareemay. Abaayadee, maasha Allah, sanado badan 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 jiro oo jooga insha Allah. Haddana mar kalena kulmo kulmo kulmo, aadaan u jeclahay. Habeenkii videoga ma dhamaystirin, meeshaasa ku xiray. Marka waxaa isdhahay subaxii abaaya waxayna wacday quraac, Axaday ahayd subaxii. Marka inaan baxo oo quraacda aan agteeda kasoo cuno oo sii dhamaystiraa raba video grotika war aa ag fadhiisana maamaday aragnay maamada, maasha Allah, hooyo hooyo xabi, wallaahi waa ku xisnay. Sheekaa galna meeshii, waxaa ku dhahay maamada afkeeda sida udayeyna oo qoslin ee noogu sheekeynaysa video jab, xataa wallahi inaa idin duubo waa hilmaamay. Quraacdii aan kasoo baxay, munamaliga waxaa liiga rabay iskuulka shopping. Weligay gabadheeda 3 sano iskuul waxay ii tegaysa xanaano, hal maalin hooskeeda inaa waxaa tegay dukaan muusoo shopping gareynin oo iskuulka, yacni qalimaad, buugaag, waxaas. Hadda waxaa noola soo diray liista weyn oo tiro badan aa ku dhaha, meeqa walaxaataa ku jirto. Bismillaahi raxmaan raxiim, intaasoo buugag, intaasoo qalin, kala nooc Cloroxya. Waxaa ku dhahay qalimada kaliya meeqa noocay kala ahaayeenaa ku dhahay, ma sadaqaysin wili, xataa kuwa inta ka waayey oo dhammaadeena jireen. Waraaqyahana waraaqyo loo oo iskuulka laga rabay ahaayeen oo 10 xabe, hal xabo meesha ii diraan laba xabo, laba xabo meesha ii diraanna afar xabaa ka dhigaaye. Waa ilmo, way ka dhumaayaan. Walaahi iskuulka fasalka koowaad dhibkiisa haddaan dareemo, dadkii u tegayaan waxaa dhihi jiray waxaan iskuulka maxaa waay saan, waxaan dhan malayska rabaa. Bismillahi raxmaan rafaad, cunug wixii waa soo dhuminaa, haddana wixii hadduu soo dhumiyo magaca ugu qori, magaca haddaa ugu qortid waxaa waaye wuu kasoo dhumaa. Hadduu kasoo dhumaa haddana mid kale raadinaya soo gaday. Laakiin aniga waxaa Ilaahay ku mahadinaa markaa soo adeeganayabo waxyaaba sadsada usoo gaday. Wixii haddii oo hal xabo kasoo dhumaan haddana ma ugu sii ridaa. Haddii buug soo buugaagta inta badan ma soo dhumaan, laakiin qalimaadka, qalimada kalarada kala nooc nooca ah, qalimada kalarada zaaid ay u badan yihiin, kuwaasa zaaid nooga dhumaan. Iyadana way la qabsan doontaa hadda iyadana, maadaama fasalka koowaad le ee tahay oo waxaan ebel waxay ahayn fasalkay ku isticmaali jireen, macalimada u aruuri jireen, waxaa loogu shubi jiray boorso oo iskuulku dhex yaalo, magaceedaana ugu qornaa jirin. Wixii markaasi ee waxa ku qorqortaana ii ka aruursanayeen, macalimada bis way kontarooleysa. Laakiin hadda saas maa jirtee, he waxaa lugtay kusii walaaqayaan, xataa dharka, xataa maaragtay jaakadaha xataa waa soo dhumayaan sanadkan. Sanadkan mugo wax la arka leh, Ilaaha oge, Ilaaha noo fududay. Mugo haduu iskuulka fasalka koowaad saaya waaba dhib badan yaabe. Alaabtii aan soo adeeganay waxaa waaye muusigow sabir, boorsadaas alaabaha sawirka ee hadhow ku ridanay, buugaagtan waxa ay ku sawirtay iyo ku ridanaya iskuulka uu dhexyaalaha nala dhahay. Waxa dhan marka hal maray noosoo direen, soo shopping gareeya dheheen, idinka wixii la rabana noosoo dhiibi, wixii aan la rabina idinka agtiina ah yaalaan dheheen. Marka dukaanku wuu weyn yahay dukaanka, markii dadka dukaamadan oo kale xaafadeena ku yaala, markay dadka galayaan waxa kasoo gadgadanaya, waxaa dhihi jira maxaa waayana wax inay arkayn camal, maxay ugu adeegtaan cidan, ilaan iskuulka laga rabaa. Zaaid ay u adeegan jireen. Waxaa lee buugaagtan, qalimaadkan tirada badan maxaa waaye? Maanta marka iskuulada la furayo oo kale, ha maalinta Axadda ugu, marka iskuulka la furayo kale, Axadda oo kasoo horeyso, meelaha buugaagtan loogu gado kale zaaid ay zaxmo u tahay. Waxaa ku dhahay kala boobka, waxaa is leedahay mala xaraash weya dukaanka, alaabta xaraash miya, maxaa waaye saan loogu kala boobo, boobaa socda, booba caadi ahayn. Marka waa yaabi jira, waxaa dhihi jira maxaa waaye dadkan zaaidee waxaan u muunamuuneynayaan, ilaan xaqay u leeyihiin inay waxaas halaas alaaba daldashtaan, ilaa iskuulka waxaa loogu soo dhiibi jiray bahal liisto weynin badan. Marka anaga hadda liistadii aan soo galnay, dharaa soo galay, waxaa soo gala qalimaadaa soo gala, waxaa soo gala buugag. Marka dukaankan agteenu ku yaalay.
Abaayo iyo u tagna, agtoodan kasoo quraacana, cabaar kusoo baashaalna, waqti fiican kusoo qaadanay. Kadib aa dukaankan imaanay. Waxaa rabaa haddana dharka inaan Mulmalag usii doono dukaankia. Marka waxaan soo baxay, soo shopping garaysanaynaa. Qeybta dukaanka saddex door waaye. Doorka sare wuxuu ahaa saddex door mise afar door waaye. Qeybta ugu sareysa waxaa waaye buugaagta iskuulada, iskuulaadkii waxaasaa lagu gadaa. Qeybta labaad waxaa lagu gadaa makiyaaj waxaas. Qeybta saddexaadna waxaa lagu gadaa alaab alaab iyo kaasadana way ku taalaa. Qeybta hoose oo dhulkana waxaa waaye electroniga waaye, waxyaabaha electronigada. Marka waa kayaa dukaanka hadda waa kasoo dhamaanay. Wixii aa kasoo qaadan kara, kasoo daldalan karaan, kasoo daldalka abkay buuga abkay waxaa ku dhahay qalimaan, adiga wixii loo baahnayo dhan aan kasoo gadanay. Alxamdulilah, horta Ilaah waxaa ku mahadina halka dukaan inaa waxaa rabna ka heleyno. Alaabtii aan soo gadgadnay, waxaa ku dhahay kaasada lacagtaan soo dhiibay, aniga xaajigeyga soo raacnay. Munumalag iyo Mujaahid gadaalay noo saaran yihiin. Haddana waxaan doonoonaa dharkii. Dharka marka xaasidnimadooda dukaan oo waxaa waaye loogaday kaa gadanayan. Loogada inaa fahanteen oo maleyna, magaca oo iskuulkay kaa gadanayan. Hal dukaan ay heshiinayaan. Dukaanka markay heshiiyaan waa ku qasban tahay inaa soo qaadato intaasoo lacag. Haddii lagu dhaho waaya qaaliya naga soo siinaya, laakiin waa ku qasbanaa, meel kaloo ka heleyno malaha. Dukaankii aa marka haddana wuu naga fogaa, xaafad kale ahayd dukaanka, xaafad kale ku yaala aada u dheeraa. Xaafadii soo aadna, waa kana naagtaaraa ku dhasaa ugu xanaaqale mataqaanin. Sanadkaa xanaaq sankooba ii saaraya, walaalayaal, ma aqaano xanaaqiga tuumaajo noqoy. Waa kana iskuulka uniformka, waa kana loogadaas magacaas keliya ku qoranay naga gadanayaan. Waa Munamalek iskuulkii, iskuulka magaciisa waaye Xayaat College. Marka funaanadaha iyo surwaalo, laba surwaalo, midna dheer iyo mid goono camal ah, iyo saddex funaanad oo laba gacmo dheera iyo hal gacmo gaab ah. Hurdaa haysa Munamalek afka iyo tinta leeda, tintaa umaleysa jin, astaqfirullah alcadiim, in koronto lagu qabtay. Iyo jaakeetkaas waa hadda wuu dhuma, laakiin jaakeetkaas Allah u naxariisto. War waxaa ku dhaha wixii way naga soo dhumaa, way dhumayaan le, waa soo gaday le haddana, laakiin ma aqaana. Insha Allah kolkaa iidaa le indhahaada furdhaya. Iidana xoogaa waxaabaa iska yartahee, way la qabsaneen, laakiin iyo macalimiinta bixiley iska dhaaf, way la qabsanayeen. Meeshaana baahiyana soo qabata, cashaa banaanka kasoo aadna. Casha hadii lasoo aadee, weligaa aragta naag calooley soo raadsiisa. Walaalo, caloosha love you, waa jecla, waa jecla, lagama sheekeyn kara saa u jecelnahay le. Meeshaan Mujaahid yaanyuurta meesha taalay oo ku ordaab, wallahi waxaa garabta aabaheeda ka qabto inaa aragteen umaleynaa. Marka koo meeshaa fadhiisana, cashaan dalbanay, waa iska casheenay. Marka waa kaya videogeenana meeshaan uu ku egyaa. Asxaaba, inta hadaa soo gaarteen, like, share, commentiga hanaga hilmaamina, ma fahanteen? Aniga atiriishadeedana waa tanaatinta hadda waa xirnay, idibaa u yeelnay. Hadaaya way kala cararaysa iyadana. Marka meeshaana iska sii casheynayna anakane, kheyr iyo caafimaad idinkaga tegeynaa. Waxaa waaye abo abo si loo cuno leeday, abo abo mala shiixayaday. Ugu dambeyn marka xaafadeena ayaa soo galnay. Meeshaan haddaa aragteen waa iska xaafadeeni, xaafadeeni ayaa imaana. Marka insha Allah, marka walaalayaalow, iska raali noqdana maalmaha waxaaba caajis caajis iska jiro, walaalayaalow, ma fahateen? Iga raali noqda. Marka insha Allah igu qaata, gabadhiina ku qaata, hayadhaha he.